Asalaamu calaykum akhyaare, waa idin salaamay. Maanta gelinka hore qorax bay ahayd, haddana fiiri meesha maxaa sanam ku yaal. Haddana waa ujeedaan, maasha Allah, roob baa bilowday. Waa ka gaarsiinaynaa, hadduu soo batana waa joojinaynaa videoga. Okay, dhowr arrinaan rabay inaa aan ka yara qacsiya, laakiin iskuma geyn karo. Marka waxaan kala dhigayaa dhowr video so u fududaato aanan usoo gaabiyo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaa channelka subscribe saartid haddaan subscribe u ahayn, inaa maaragtay videona like saartid. Aad baan kaaga mahad celinayaa supportkaaga. Marka labaad, waxaan ujeednaa in dadkii garabka siinayay Madaxweyne Trump ee saaxiibadiisa ahaa kana dambeeyey inuu guuleysto, ku guuleysto madaxtinimada waddanka, ay aad iyo aad u kala jabeen hadda, oo aad iyo aad yacnihii la kala tegey. Dadka si xun baa la isugu dhacsan yahay. Maxaa keenaya oo ka dambeeya in isku dhacaasi uu soo baxo, bal uu meel xun aad iyo aad yacni khatara uu gaarayo hadeerto? Sidaan ogsoonahay, Tucker oo kale, ninkan hadda YouTube ku biiray, iyo dad badan oo YouTubeyaasha, Candace oo kale Owens, oo ahaa dadkii ka dambeeyey inuu guuleysto madaxweynuhu, ayaa hadda aad waxay uga muujinayaan inay yacnihii ay ka rajo go-een, uuna ninkan u shaqaynayo dowlad shisheeye u shaqaynayo, uu kasoo horjeedo maslaxada waddanka Maraykanka. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya, waa ogeydeen dhibaatadii uu Trump ka geysanayo waddanka gudihiisa, Soomaalida uu ka hadlayay, dadkii uu raafayay. Waxaasoo dhan intii ay ku guda jireen aad bay u taageersanaayeen amase way ka aamusnaayeen. Labadaa mid bay u kala jabeen: ama way ka aamusnaayeen ama aad ayay u taageersanaayeen. Laakiin maxaa hawshan si bannaanka usoo saaray oo weliba haddeerto colaadooda meesha xun marinaya? Laba arrimood ayaa ka dambeysa in ay weliba hal arrin bay kusoo ururi kartaa, laakiin laba arrin. Kow, dagaalada Maraykanku uu ku qaadayo dowladaha kale oo ay aad uga soo horjeesteen, sababtoo ah shicaar waxa uu ahaa ama halays u ah madaxweynaha markii uu u tartamayay madaxtinimada, "America First", which means wax walba waxaan ka hormarinaynaa danaha dowladda Maraykanka. Laakiin waxaa dhacday in uu madaxweynuhu ay ku eedeynayaan ayagu inuu isu dhiibay dowladda Israel iyo dadka campaignka u haya, oo ah iyagu cidda xoogga yacnihii dhagaha madaxweynaha noqdeen hadeerto, mise isaga ayaaba noqday dhagahooda oo dhegeysanaya oo fulinaya taladooda, oo wax allaale wixii kale ee la talinaya madaxweynaha, danta qaranka Maraykanka, dowladda Maraykanka kala talinaya, kasii jeesanaya oo uu ayaga dhegeysanayo, taladooda qaadanayo iyo saaxiibkiisa weyn, mise waxaan dhahnaa qofka iskale, siday hadda ku sheegayaan. Waxay gaarsiin heer ay dhahaan isaga slave buu wuxuu yahay Netanyahu iyo raggiisa. Labada group ee madaxweynaha guushiisa ka dambeysay labay ahaayeen. Waxay ahaayeen group la dhaho America First ama MAGA, Make America Great Again, iyo group Zionist ah oo Greater Israel xoog u taageera. Yacnihii Greater Israel waa Israel inay isfaafiso, dhul badan qabsato. Waxaa kow ka ah safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Israel, Mike Huckabee. Waxaa ka ah Kushner, wiilku seediga, seedi muu yahay mise sodog buu yahay? Sodog buu yahay aan maranaya. Waxaa ka mid ah kan kale udirsada, Stephen Miller baa ka mid ah, oo jeebka madaxweynaha halkaas ku jira. Stephen Miller waa ninkii Iran xitaa lasoo qaaday Venezuela dagaalkeeda ka dambeeyay yiri maaragtay annaga maamulayno. Waa ninka Cuba dhagaha ku haya, waa ninka Greenland riixaya in dowladda Maraykanka qabsato, waa ninka Canada colaadeeda iyo in colaadeedu meel xun. Waa nimanka Zionistiga ee sayidka groupka Zionistiga u janjeera ah in Maraykanka quwaddiisa iyo awooddiisa iyo waxnimadii, yani qarannimadiisa iyo weynaantiisa iyo taajirnimadiisu intaba ay ku xidhan tahay inay Israa'iil taageeraan. Siday u taageeraan si ka darana Ilaahay iyaga garab u siin doono, oo awooddooda ay ku xidhan tahay awoodda Israa'iil inay hormariyaan mar walba oo ay danaheeda ka taliyaan. Group waa groupkaas. Groupka warkooda waa cad yahay. Madaxweynaha Maraykanku jeebkooda ku jiraa, ayaga ayaa ka dambeeya in uu madaxweynuhu suu doono u dhaqmo.
Wax walba uu samaynayo, Iiraan la weerarayo, tallaabooyinka la qaadayo, in xitaa hadda xeer cusub oo khatar ku ah dadka in la rabo la pass gareeyo, isaguna uu riixayo, oo heerkaas oo yacni haddii la pass gareeyo dadka social mediaha, fiidiyoyaashooda, dayrarkooda, message-yada isu diraan, waxaasoo dhan lasoo push garayn doono. Guess what? Haddii waxaas la baaro oo dowladda gacantooda galaana, maxaa dhacaya mataqaanaa? Antisemitism waxyaalaha la dhaho, in xitaa dowladnimada Israa'iil wax laga sheego ayaa waxay noqonaysaa dembi weyn oo dadka lagu qaadi karo. Ma xabsi bay ku mutaysan doonaan? Ma yacni maxaa loola dan leeyahay? Ma ahan dadka muslimiinta waxa xoogooda loola dan leeyahay. Waxaa loola dan leeyahay groupkii labaad ee madaxweynaha taageera aan idin sheegay inay isku dhacsan yihiin, oo la dhaho America First, oo u badan niman tiktokera ah oo waaweyn oo madaxweynaha taageereen, oo la dhihi karo awoodda ugu farax badan ee keentay in cadaanka dadka ugu cadaankii ay taageeraan madaxweynaha u codeeyaan waxay ka imaaday jeebkooda, ayaa hadda focuska waxay saarayaan, ayagoon dhahaynin madaxweynaha waxbaa ka qaldan, dowladdeena waxbaa ka qaldan, inay dhahaan dowladdeenu jeebka halkaasay ugu jirtaa, Israa'iil ayadana baabi'inaysa, Israa'iil ayadaa. Yacni annaga saan u aragno, waxaan u aragnaa in madaxweynuhu qaldan yahay, dowladdiisu qaldan tahay, tallaabooyinkay qaadayaan qaldan yihiin, cunsuryanimada uu ku kacay waddanka ay qaldan yihiin. Laakiin ayaga waxay ka dhigayaan maya maya, waxa madaxweynaha ku qasbaya waa Netanyahu, waxa dhibaatada nagu haya waa Israa'iil, waxa yacni ninkiina way ka leexinayaan eediina Israa'iil bay ka saarayaan si Israa'iil ayaga haysato, ilaa ay gaareen haddeerto inay leeyihiin waaba diin gooniya ayay samaysatay, diintaas oo dadka magaca leh ee haddeerto muuqda ee madaxweynaha hortaagan ee dowladda iska dhigaya dhammaantood oo dhan ay ku biireen. Qofka keliya ilaa hadda la fahmi la'yahay meesha uu taageersan yahay waa madaxweyne ku-xigeenka. Sababta loo taageer loo garan la'ya, loo qiyaas la'ya meeshiisa uu taageersan yahay waxaa waaye waa ninka keliya ee nidaamkan ku jira haddeerto. Obviously laba nin baa isku haystaa inay madaxnimada isu soo sharaxaan, labaduba ay cadcad yihiin dowladdan marka la fiiriyo. Mid waa Rubio. Rubio nin khatar ah waaye marka la dhaho isu soo sharaxitaankan. Waa ogtiin inuu soo sharaxay oo la tartamay oo aad uga soo horjeeda madaxweynaha. Midka labaadna waa ninkan uu madaxweyne vice presidentiga. Labaduba waxay isku qaybsan doonaan, sida la ogyahay laga yaabo, waxay isku qaybsan doonaan booska isu soo sharaxitaanka madaxweynaha inuu isu soo sharaxaan. So waxaa la qiyaasayaa in ama madaxweynuhu uu qaado tallaabo kasoo horjeeda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkan dhehe, uu qaado tallaabo, go'aano gaaro kasoo horjeeda madaxweynaha, ama uu ay soo muuqato inuusan ku la dhacsanayn waxyaalaha madaxweynuhu sameynayo. Labo, hadday taasi dhici weyso, waxaa dhici kartaa laleeyahay in Rubio oo hadda laga yaabo hadda u egba inuu ka horeeyo madaxweynaha marka mowqifyadiisa xag jirka la fiiriyo xagga diinta iyo waxyaalahaas oo dhan, inuu xaggaas ku biiro. Maxaa marka keeni karta inay isku dhacaan? Waxaa keeni karta madaxweynuhu waa xag jir, xag jir haddana aan diin shaqo ku lahayn. Ayagu diin way rabaan oo diintooda way rabaan oo wixii la push gareeyo, laakiin dowladdan daacadda loo yahay ee xag jirka loo yahay bay diidan yihiin in xagga kow halkaas may didi. Midda labaad, meesha uu ninkan difaaca haysta uu wax ku wado, ninka difaaca haysta waa nin extremist saan ognahay, waa nin diin aaminsan, waa nin aaminsan dagaal muslimiinta in lagu qaado oo la baabi'iyo muslimiinta si gooniya, waa nin aaminsan cadowga keliya uu reer galbeed leeyahay waa dadka muslimiinta, waana xag jir, waa cunsuri aada u fog oo aan yacnihii ka soo qaad naagtii haysatay immigrationka, tii haysatay, I don't know, justice may haysatay, dadkaas oo dhan ka soo qaad, yacnii wuu ka xag jirsan yahay inta joogto oo dhan sida la tilmaamayo. Marka labadaasba waxay keenaysaa in ay Rubio iyo ninkaasi isku mowqif noqdaan oo isku dhow yihiin fikirkooda, uu kaasina Rubio gadaashiisa istaago siday u badan tahay, maadaama kaasuusan rajo madaxweyne isku soo sharax lahayn. Midda labaad, aad baa loo bahdilayaa madaxweyne ku-xigeenka marka la fiiriyo in uu iska yahay basically maqaarsaar, talo uusan lahayn, talo uusan gooyin karin, go'aan uusan gaari karin. Maxay ku caddaatay markuu Iiraaniyiinta la kulmay inuu markasta wacayey Netanyahu, markasta uu halkan soo wacayey, oo basically la leeyahay xitaa armuu dad hoose oo staff hoose ah sida Miller oo kale iyo Uu la hadlayo. So Zionistiga qaybta joogta oo Israel First ah oo Kushner, Huckabee, basically wasiirka difaaca ama secretary-ga dagaalka uu hadda u bixiyey, dadkaasi waa go-aankoodu waa cad yahay, waa Israel First, waa Greater Israel wax la dhaho in la sameeyo, muslimiintana la weeraro. Groupka kale ee hadda iclaamiyiinta iyo miidiyaha u badan ee weerarka ku haya madaxweynaha, MTG miyaa la dhahaya naagtii, groupkaas waxaa laga yaabaa in madaxweyne ku-xigeenku kusoo mowqif dhowaado marka la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa oo hadda muuqata inuusan caddayn mowqifkiisu meesha uu taagan yahay. Yacni wuu rabaa madaxweynihiisa inuu raaligeliyo, ka daba taagnaado, uu support u muujiyo, laakiin haddana wuu arkaa in coalitionkii kala daadanayo oo si xun u kala daadanayo. Okay, aan ka soo tagno. Maxaa si cad bannaanka soo dhigi kara inay iskhilaafeen oo ay kala tageen? Waxaa soo dhigi karta, sida la sheegayo, in guuldarro ay ka gaadho doorashooyinka soo socda ee midtermka loo yaqaano. Doorashooyinka midtermka haddeerto waxaa cad inuu Trump isdhiibay oo uu leeyahay, "Anyways, waa guuldaraysanay, kan waa laynaga qaadanayaa, laakiin maadaama laynaga qaadanayo, waxaan hadlayn karno aan hadlayno." Maxay idin la tahay idinka? Kolle waa la socotaan siyaasadaha, qaabkee ayay u dhici doontaa? Yaa heli doona labada sane ee dambe ee soo socda gacanta sare? Obviously madaxweynaha in meesha laga tuuro ayaa lagu rajo yahay. Hadday dimuqraadiyiintu ku guulaysato, waxay helayaan gurubyo fara badan oo xanaaqsan oo Republicanka ka mid ah oo taageeraya. Sidaa daraaddeedna waxaa cadba madaxweynaha in la yidhaahdo maskaxdiisu caadi maa, ninkan waa nin jiran oo dementia qaba oon xusuusnayn xitaa uu hadalkii uu yiri oo hadalkiisa controli karin oo wuxuu doono qoraya. Taas hadeerto waa mid ay push garaynayaan dadkani oo ay leeyihiin, "You know what, ninkan waa inaan meesha ka qaadnaa." Maxay kula tahay? Ma dhici doontaa in dimuqraadiyiintu kow ku guuleystaan midtermka, labo in la impeach gareeya ninkan, si ama impeachmentka ka ilaaliyaan ama ha dhahaan ninkan waxbaa ka siiya caafimaadkiisa, say doonaanba ha dhahaan, in laga qaado? Ma suurtagal ma idinla tahay? Hey, video waa dhamaynay. Fiiri haddana roobkii teleefonkii waa ii shaqaynaya weli. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Fikirkaaga hoos igula share gare. Asalaamu calaykum.